Waxaan joognaa airportka Aadan Cabdulle. Waxaanu halkan u taaganahay maanta soo dhoweynta gobolkii ku guuleystay ciyaaraha Puntland, waa gobolka Haylaan, oo runtii muujiyey dadaal, karti iyo xirfad aad u heer sarreysa oo u qalmo koobka. Waxaanu kala qayb gelaynay farxadda iyo hambalyada. Waxaanu ku soo dhoweynay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey madaxdii waaweyneed ee dowladda, wasiiradii, xildhibaanadii, guddoomiyaashii gobolka iyo taageerayaal aad u fara badan. Runtii waxaanu u aragnaa isdhexgalka sportsku inay tahay wax weyn. Waxaananu mar walba ayadaynaa inaan la siyaasadayn, stateyadu gudahoodana ay ciyaaraan, federaalkana ay yimaadaan. Highland mar kale aanu hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa la qaybsanaynaa farxadda. Waxaananu leenahay waxay ka yimaadeen dhul sare, dabeedna waxay u soo degeen Muqdisho ah xeeb. Waxaanu dareemaynaa inay guusha runtii ay qayb ka tahay dadaalka iyo kartida kooxda Highland. Waxaanu u rajaynaynaa guulo dambe sannadaha soo socda. Waxaanu kaloo rajaynaynaa inay halkanna zero kooxaha halkan Muqdishona inay la ciyaaraan si isdhexgalka sportsku aad u weynaado. Mar kale waa hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada caasimaddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantiin.